Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaan maanta inii wadaa sheekooyin aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan haddii aad rabtid inaad sadaqa la baxdid, faa'iidooyinka qofka sadaqada la baxa uu leeyahay, anigoo qiso dhacday soo xigan doona. Waxaan ku bilaabi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay sadaqadu, ninka sadaqada la baxa faa'iidooyinka uu gaarayo. 20 qodob ayaan halka rabaa inaan kuugu sheego oo ninkii sadaqada la baxa uu helayo. Horta kow, iridda koowaad waa iridaha jannada ayay tahay sadaqadu. Acmaasha midda ugu fadli, qodobka labaad, acmaasha ugu fadli badan ee wanaagsan sadaqada waa dadka oo raashin la siiyo ama la quudiyo ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maxay noqonaysaa? Qofka la baxa sadaqada maalinka qiyaamaha hadh ayay u noqonaysaa oo naarta iyo kulaylka ayay ka ilaalinaysaa. Qodobka afraad, waxay daminaysaa oo baabi'inaysaa cadhadii Eebbaweyne iyo kulaylka qabriga ka jira ayay sadaqadu baabi'inaysaa. Qodobka shanaad, waxa qofka dhintay loo hadiyeeyo ayay noqonaysaa oo qabriga ayay u nuurinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu u geynayaa oo wuu korinayaa. Qodobka lixaad, waxay tahiraysaa ama ay nadiifinaysaa ama ay xumaanta ka tiraysaa qofka naftiisa iyo xisaabtaba iyo wanaagga. Qofka qodobka toddobaad, waxay sabab u tahay inuu Ilaahay ama qofka inuu farxo oo aad uu u farxo, wejigiisana uu ifo ayay qayb ka qaadanaysaa maalinka qiyaamaha. Qodobka shanaad waa ammaano, taasoo waxay kaa aamin gelinaysaa cabsi hadday jirto maalinka ay dadku aad iyo aad ay u walbahaarsan yihiin, ay kala cararayaan, iyo murug la'aan hadduu qofku uu geeriyoodo. Qodobka sagaalaad, waxay sabab u ahaanaysaa dembi dhaaf, inay dembiyadii aad gashay lagaa dhaafo ayay qayb ka ahaanaysaa, ee weliba dembiyada xunxumaa weeyaan. Qodobka 10aad, maxay ahaanaysaa waxyaabaha saameynta ku leh oo qofku calaamadaha inuu markuu dhimanayo ayay qayb ka tahay, calaamadaha wan wanaagsan ayay ka mid tahay, iyo in qofka malaa'igtu ay u ducayso marka uu geeriyoodo ama uu dhimanayaba. Qodobka 11aad, waxaa yabo khayr oo aad u ballaaran iyo ajir fara badan ayuu ka helayaa. Qodobka 12aad, sifaadka lagu yaqaano dadka wanaagsan ee mutaqiinta loo yaqaano. Sadaqadu waxay sabab u tahay jacaylkii addoommaha inay ku jeclaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado ninka sadaqaystanaya. Qodobkaas 13aad, waxay calaamad u tahay calaamadaha ee qofka deeqda leh. Haddaa aragto qof sadaqada la baxa oo sadaqa bixinaya, waxaad ogaataa inuu yahay dadka maaragtay wanaagsan inuu yahay. Qodobka 14aad, wuxuu sabab u yahay inay ducada lagaa aqbalo, lagaana faydo wax kasta oo kurba ah oo ku haysa. Qodobka 15aad, waxay kaa bixinaysaa ama kaa siibaysaa ama kaa reebaysaa wax kasta oo balaayo ah oo kugu soo wajahnayd. Waxayna kaa siibaysaa mustaqbalka irido oo iridaha xumaanta ah adduunyada ah ayay kaa reebaysaa. Qodobka 16aad, waxay kordhaysaa qofka cumrigiisa iyo sanadkiisa ayay barakaysaa. Ma kordhinaysa, waxaa laga wadaa laastiig soo qabo kala jiid, laastiig laakiin waa intiisii. Haddii la kala jiido intee la buu jiitmayaa?
Sidaas oo kale ayay noqonaysaa maalka ayay siyaadinaysaa oo kordhinaysaa, cimrigana way kordhinaysaa. Waxayna sabab u noqonaysaa inay irsaaqada lagu waasiciyo, laguna kaalmeeyo oo xagga Ilaahay lagaa kaalmeeyo. Qodobka toddobaad waa dawo oo ku dhihi jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqa. Qodobka toddobaad sidaas ayuu leeyahay, waxay dawo u tahay dadka qalbiyadooda. Qodobka 18aad waxay qofka ka reebaysaa cabsi iyo dab iyo kuleel, iyo waxay ka reebaysaa iyo inuu qofka uu iska holco oo qalbiga iyo maskaxda uu ka holco way ka reebaysaa. Waxay ka reebaysaa qofka meydka markuu dhinto wax alla wixii xumaan ahaa ayuu ka reebaysaa. Qodobka 19aad waxay ahaanaysaa waa ajir iyo abaalmarin sugan oon go'aynin. Wakuu Nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamka haddii uu geeriyoodo camalkiisa wuu go'ayaa saddex mooyeene, sadaqa jaariya ayaa ka mid ahayd. Sidaas ayuu yidhi. Walow kaanat. Qodobka xiga, ajirkiisa waa sugan yahay, xataa haba ahaata buu yidhi baahinta iyo shimbirahaba haddii aad quudiso ajirkaaga waa sugan yahay. Waa kii dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo qoyan sadaqa ayaa ku sugan haddaad waraabiso weeyaan. Haddaba qiso aan inii soo qaato. Qisadani waxay ka hadlaysaa nin ayaa waxaa wuu soo islaamay. Adigu markuu dadka muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Marka nin sheekha oo taabici ah ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi, laga soo bilaabo xilligii aan diintii dacwada aan soo galay, lugtan ayaa iska ka dhaxamaysa. Intaa waxaa ka mid ah, Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ma nusqaamaysa maalka, addoonkana cizo iyo sharaf ayay u kordhinaysaa. Addoonku Ilaahay iskuma bihanbihiyo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kor ayuu u qaadaa. Sheekada aan sii wadee, ninkii wuxuu yidhi, laga soo bilaabay xilligaas ilaa hadda lugtayda lowgeeda ayaa iska kay dhacaamaya, markaa bal tala keen. Wuxuu yidhi, bax oo waxaad aadaa meel hayjad ah oo biyo la'aan ay ka jirto, halkaa tag buu yidhi, oo waxaad samaynaysaa dadka meeshaa jooga waxaad u samaysaa ceel inaad u qodo, ceelkaa hagaaji. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in marka ugu horreysa ee ceelkaa biyihiisa laga cabo ayuu dheecaanka kaa socda lugaha ayuu lugta ama lowga ama ruugga ayay kaa istaagi doontaa. Sidaa darteed halkaas aad oo halkaas ay taladu kaa jirtaaye biyaha ee ummadda u waraabi. Waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray, sadaqadu qofku markuu geeriyoodo saddex unbaa ku soo hadhaya oo ku baaqi ahaan adduunyada dusheeda. Waxaa ka mid ahayd walad wanaagsan, cunug wanaagsan oo diinta iyo khayrka aad markii aad noolayd dunida aad ku noolayd aad bartay oo Ilaahay kuu soo barya. Waxaa ka mid ah rag culamo ah oo aad wax bartay, dhalinyaro aad wax bartay oo tiri, warnimayo haddii aan geeriyoodo Ilaahay ii soo barya, oo ayakana hadalka intay ku saamoobeen ay Ilaahay kuu soo baryeen baa ka mid ah. Sidaa darteed ninkii wuu soo tegey, ceelkii ayuu qoday. Ceelkii markuu qoday, biyihii ugu horreeyey ee ka soo baxay ee ummadda halkaa joogta ay ka cabbeen ayaa lugtii dheecaankii ayaa si degdega ayaa uu istaagay. Marka halkaana ninkii Ilaahay wuxuu ku caafiyey sadaqada. Maxaa yeelay waxaa lagaga baahan yahay qof kasta oo muslima inuu sadaqaysto oo wax la baxo. Maxaa yeelay sadaqadu waxyaabaha wejiga ifiya ayay ka mid tahay. Sadaqadu waxyaabaha qalbiga dhisa ayay ka mid tahay. Sadaqadu waxay ka mid tahay qofka waxa horumar u horseeda ayay ka mid tahay. Qalbigaagana waa u ifayaa oo nuurayaa.
Waa kii nebigu u dhahay calayhi salaatu wasalaam: maa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, maa naqasat sadaqatan min maalin, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu Allah. Sidaa ayuu nebiguna sala allahu calayhi wasalam ku qowlay. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Muslim ayaa soo saaray. Sidaa darteed waxaa inoo ballana inaan sadaqo la baxno si aan guul u gaadhno. Haddii ay qisadan ku soo gaadho, qisooyin kale oo musalsal oo sadaqada ku saabsan ayaan soo wadaa oo ay ka mid noqon doonto adduunyahana islaan ku dhacday kansal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almusadiq cala almiskiini sadaqa wa calaa di raxim ithnaani sadaqatan wasila. Qofka marka sadaqadu laba ayay u qaybsantaa, sadaqo iyo qofka markaa qarabada ku ah. Markaad sadaqo ku sadaqaysato laba ayay u qaybsamaysaa: kow, sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin. Ninkan mutasadiqa ah ee miskiin ku sadaqaysanaya, marka waxaa looga baahan yahay in aad sadaqadaad bilaabayso, kow horta dadka qaraabadaadi ku bilow. Waad mahadsantihiin, qisadiina inta ayay ku dhantahay.